Markay inantu idiin timi, xaalkiisu siduu ahaa? Maxay idinla muuqatay?
Dee inantu iyadoo aad moodo dee qof horta iyadoo dhacdhacayso, dee socodkuna si ku yahay, maxaan ku dhahday, qaawan oo kabala oo maxaan ku dhahay masarla oo dee wixiiba dee iska diric yar oo lagu jeex diraca imika inanta kuu sheegaysa oo jeexjeexay, la wada jeexay oo malaa maqas dee la gelgeliyey.
Haye.
Deetana meel yara suuliyaa oo gurigayga xaggan luuqaabay laba nin ka soo baxeen.
Waaye.
Dabeetana bahal naqaskaygu dhegisoon waxba bacbac u yaraa kadib afkayga qabteen.
Waaye.
Ma maqas baa lagu googooyey, ma makiinad gacan horta laguma jeexin xoog, laakiin waxaad moodaa dee maqas in lagu jarjaray.
Yaa jexjexa markaa?
Dee dadkii qaatay baa jeexjeexay, balaag diraca wuu cusbaa, biyo lama gelin, haddanaba intuu bale siduu yahay saasay waxaan isleeyahay maqas bay dee saa u gelgeliyeen. Dee markaa Ilaahay baaba ka badbaadiyay. Markii anigu aan diraca jeexjeexaan arkay, waaba naxay oo iyadii baan qaawiyey oon is idhi bal jirkeeda inuu nabarradaasu gaadheen eeg, oo dee caloosheeda iyo nabarrada jirkeeda.
Irbadda lagu muday mooyaane, nabaro kale oo jirkeeda gaadhay ma ka eegteen?
Kolley dee waabanu sidii waanu u soconaynay una, laakiin madaxaa nabarka mooyaane nabar kale haa maanu aragin, laakiin madaxaa nabar kaga yaala, laba nabaroo weliba midig godmay aanu isleeyahay dakhar buu qabaayo, anaan maantana sawirin oonaan helelin sawirkii oo isleeyahay soo sawirtaan ayay madaxa ka qabta.
Daawadayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh, taasi oo inan da' yar oo 11 jira oo markaasi dukaan loo diray in intay rag dhexda u galeen ay gaadhi saarteen, isla markaasina dhiigag iyo laga qaaday inantaasi oo markaasi Alla ka soo badbaadiyey raggaasi. Xaafadii ayaan jooga maanta inantaasi ay ka tirsanayd, faamiligoodii arrintaasi aada uga warwarsan oo ka naxsan baan booqday. Bar waxaa joogta inanta yar ee la qaatay ayeeyadeed oo ah shaksiga inanta yar ay la nooshahay. Maama, soo dhawow.
Waan dhaway hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magaca maama?
Misbel baa la yidhaha.
Bal maama, noo waran, sidee wax u dhaceen?
Mar aan u malaynayo ilaa 11-kii meelaha inay ahayd ayaan anoo kijada joogaba ii soo gashay. Marka way ira xanuunsan soo jiiftay. Waxay tii, ayay roodhi baan doonayaay, lacag isii. 2000 oo shilin baan siiyey. Markay iga baxday inantii waxoogaa iga maqnaydeen dee ka shakeyn, way raagtay inantii, maxaa ku dhacay? Dukaankuna waa dhow yahay, aad buu u dhow yahay. Ayaan ku yaroo kale walaalyihiin kiciyeyoo markaasaan waar baarod inantii ka daba tag, maxaa ku dhacay? Isagina wuu soo noqon, dukaamadii oo dhan markuu soo maray wuu soo noqday, wuxuu inantii ma hayo. Waanu wada yaacnay, anigii habaryaraheeda joogay baa dibadda u yaacnay. Marka halkii baanu tagnay meelihii oo dukaamadii baanu weydiinay, dukaamadii baa yidhi dee maye, maanu arag inantaa yar, noomay soo gelin. Waxaanu aabaheed baanu la hadalno macaa magaalada joogay, aanu yidhi inantii ma haynee, bal xaafad kaleo ayeydeed kale oo xaggaasa inay qabatay. Markaasuu yidhi ma qaban, amar la-aan siday isugu tagtaa, ma tegi karto, bal dee meel kale aynu ka daydayno. Isla markii aanu hadalkiiba hayno ayay inantaasoo habaryarteedii oo guriga aanu kaga tagno show naga soo daba baxday, isoo garaacday. Masay tii inantii way timiye kaalaya. Oo xagay ka timi inantii? Iyadoo silanoo si abay timiye kaalaya. Waanu soo yaacnay, waa halkan laamidaanu tumanay. Marka anaguna iyaduna waxaa halkaas bay ka soo baxday. Halkii waxay tii markaan miyirkayga ii soo noqday ee dee garatay inay meel cidla joogto iyay soo baxday. Waxaa sheegay imanka inama yaroo inan inala joogto jaarka ah, wuxuu yidhi markii ay ka soo kacday meesha ee gaadhigina sii socdo sii ordayo, inantuna soo kacday baan arkayay buu yidhi, inama yaroo iminka inala jooga.
Ayaan arkay.
Buu yidhi haa, gaadhigina markuu dhaqaaqay buu yidhi, inantina ay dee soo socoto ayaan arkayay buu yidhi. Inanta markii aan maanta galabta dee inanta weydiinay iyo yidhi alla masuu yidhi inanka yidhi matii maanta aan arkayay inantii aad moodaysa inay waalayd ee sida ahayd ee timaa qaawanayd inantii gabadh.
Noocu hama weydiiseen?
Gabadhu madow buu ahaa buu yidhi. Inanku xaajiyad buu sheegay, iyaduna waxay sheegaysay dee malaa kolley hadday doonto iyada ama aada u faxfaxayne. Iyadu waxay tidhi bas buu ahaa, bas yaroo caasiya buu ahaa bay too madow. Yarkuna wuxuu leeyahay xaajiyad madow bay, laakiin horta madowgaa la isku raac. Dee inantii horta Ilaahay boqorka abaa soo badbaadiyo dee maanta tee.
Markay inantu idiin timi, xaalkiisu siduu ahaa? Maxay idinla muuqatay?
Dee inantu iyadoo aad moodo dee qof horta iyadoo dhacdhacayso dee socodkuna si ku yahay, maxaan ku dhahday, qaawan oo kabala oo maxaan ku dhahay masarla oo dee wixiiba dee iska diric yar oo lagu jeex diraca imika inanta kuu sheegaysa oo jeexjeexay, la wada jeexay oo malaa maqas dee la gelgeliyey iyay xidhnayd inanta.
Marka ma waraysateeno maxaa kugu dhacay marka jaa maxay idiin sheegtay inantu?
Waxay noo sheegtay, waxay tidhi halkaa markii aan roodhida doonay, halkanaynu ooda ka garaacnay, shalay baan ood garaac, halkaynu ooda ka garaacnay markaan dhinaceeda marayo ayaa waxay tidhi niman dabada iga yimid, laba ninoo afkaasi waxay tihi waxay igaga dhajiyeen. Markii wixiisa ay igu dhajiyeen ay igu qabteen ayaa miirkii igu dambeysay tii dadna way qaadeen bay tihi.
Inantu waxay ii sheegtay in irbad lagu muday oo dee dhiig laga qaaday. Idinku markay idiin timi meeshii irbadda laga muday ma eegteeno bal?
Waanu eegnay, wayna tusto, waanu eegnay halkii irbadda ku riday. Halkan wejiga laba nabar waaweyn baa kaga yaala, oo iyadu waxay leedahay gaariga markii ay lahaayeen way xanuunsanaysaa inaga saara iyo ituureen. Marka halkaa iyo halkaaba nabaraa kaga yaala, wax lagu dhuftay ahaa dee dhulkaa ay ku dhacday ahaa.
Halkaasay meel halkaas waxay jiijiibsado, waxay dad baa isoo dul marmaro, dadkii cidina imey macaa nin ba ag maraya maadhi bay tii, "Allaadeer, taleefon maad ii garaaci?" Waxay tisaa intuu eegay iska kay dhaafay. Dadku naxariistii baa ku yaraatay. Dee markaa waxaan codsanaya dowladda inay dadka caynkaasa wax ka qabtaan oo dadka ka soo qabtaan oo dadka cayn iminka waxay tii shan carruur baa ku jiray gaariga, qaar ooyayeen bay tiri oo yar yar haayeen. Ina yaroo iminka anagu aanu haysano xaafadii 3 jir ah, waxay tiri kaasiya bay qaar leekaayeen. Inan waxay tiri waa iga roonayd malaa waaba tan la dayday la sheegayo. Dee markaa dowladdu waxa weeyaan dadka inay wax ka qabato. Saldhigyadii aanu tagnay maanta, dee imise saldhig baanu tagnay, haddana waxba in.
Maadaamay tiri de waa lay baadho, waxaad tiri way xanuunsanaysaa ee naga daaya. Inanta xanuun ma ku ogeydin idinku?
Inantu gaas tiri bay leedahay iyo qanjo xanuun, xanuun kale kumaan ogey. Qanjahaasna way xanuunaan dee, sida caruurahaba u kacaan bay marmar kacaan. Gaas tirina way leedahay.
Markaa gaas tiri iyo qanjo xanuun bay leedahay.
Haa, gaas haa ku ogni haa.
Abtiya, soo dhawow.
Waan dhawaatay.
Magacaa?
Afnaan.
Afnaan, iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalka misaad baa tahay?
6.
Fasalka lixaad baa tahay. Qur-aanka halkaad maraysaa?
Kiiska labaad.
Maasha Allah. Afnaaney, maanta bal sidee wax kuugu dhaceen? Bal noo waran.
Anigoo dukaanka roodhi doonanaya ayaa xaggaasan sii socday.
Imisadii bay ahayd?
Ilaa 10-kii meelahaase.
Markaa roodhi baa laguu diray, waay dukaankaad qabatay?
Haa.
Haye.
Deetana meel yara suuriya oo gurigayga xaggan luuqaabay laba nin ka soo baxeen.
Waaye.
Dabeetana bahal naqadkaygu dhegisoon waxba bacbac u yaraa kadib afkayga qabteen.
Waaye.
Kadib markii dambe waan miir daboolma, maan is ogeyn.
Waaye.
Kadibna aduu qof sidii yara miirkaygu joogay, haddana wax caadi maan kala garanayn.
Waayahay.
Kadib markii dambe aduu caruurta ku jirta waxa ahaayeen tiro ahaan shan ilaa meelaha.
Halkee carruurta ku jirtay?
Gaadhiga.
Marka gaadha lagu saaray, gaadhiga carruur baa ku jirtay. Hay tirhaani mise ahay?
Ilaa shan meelaha, afar.
Waayahay.
Kadibna markii dambe way baadheen, waxay idhaahdeen inanta way xanuunsanaysaa. Kadib way soo tuureen.
Sidaa lagu baadhay?
Halkaas irbadigaga mudeen.
Waay, irbadda markii laguu muday ma ogeyd?
Xanuunka waan dareemaya, laakiin si fiican maan wada soo wada jeedin.
Gaadhiga markii aad kortay ee lagu saaray ee carruurta aad aragtay shantaa, wax kale gaadhiga ma ku dhex aragtay?
Adigu gaarigu dhakhtar dhakhtar baabuu eekaayo, qalabyo badan baa yaalayba.
Qalab badan baa saarnaa.
Haa.
Waayahay. Marka goorma markii lagu baadhay ee la yidhi way xanuunsanaysa iska daaya lagu soo tuuray, halkaa lagugu tuuray?
Halkan guriga saysaska dabadiisa.
Waayahay. Markii gaadhiga lagu saaray, gaadhigu miyuu dhaqaaqay mise halkiin bay istaageen?
Markii aniga gaariga lay saaray maan isogeynba marka.
Waay, gaadhigu nuuxu waa kamaad garanaysaa?
Madow buu ahaa.
Gaadhi madow buu ahaa. Waay, markii lagu tuuray ee seesaska lagugu tuuray, yaa kuu yimi?
Cidna ima imane. Markii dambe miirkaygii soo noqdo iyo habaryariyey diiday iyo habaryar iga soo horbaxday.
Waayahay. Kadibna misaad xaafadda uga warrantay?
Haa.
Iminka sidaa bal xalkaa ka warran.
Waan ladanay.
Halkii irbadda lagaaga muday ma ku xanuunaysaa?
Haa, waan dareemayaa.
Meel markii lagu tuuray wax jug ma ku gaadhay?
Halkaasi nabarka madaxa.
Halkaasuu nabar kaaga dhacay?
Haa.
Waad bogsanaysaa abti, insha Allah.